Iscilaaji bisha Ramadaan, kaga faa'iidaysa xanuunada jirkaaga oo dhan ku jira kula dagaalam. Haddaba markaad afurayso, fiiriya, markaad afurayso gacmaha kor u taag, soo dhigo biyo, soo dhigo biyaha aad ku afurayso, timirta soo dhigo, timirta ku bilaabo. Intaadan timirtaa iyo biyahaas afurka wax yar ka hor baad diyaarinaysaa. Waxaad kow ku siinaysaa Faatixadu saddex mara markaad ku akhrido, mucaawadataanka ku akhrido, qul acuudu birabbinaas iyo qul acuudu bilfalq iyo qul huwalle markaad ku akhrido, suuradda la yidhaahdo Suuratu Aljin ama Qul Uxiya, waa laba bog ku dhammee. Okay, jin caashiq haddaa qabtay waa isdaynaysaa, calooshu hadday ku burburanaysay waa isdaynaysaa, riyooyinka xagga galmada iyo mashaakishaas hadday kugu wareeriyeen waad isdaynaysaa. Ku akhriso, ku sii diyaarso saddex xabo timana sii diyaarso, biyahaas meesha soo dhigo, yacni ku akhri. Kitaabkaaga kala fur, waa bishii barakaysnayd, kitaabka kala fur, akhriso. Markaad ku akhrido Suuratuljin ku dhammee. Haddaba kiliibkan hadduu ku soo gaaro, khayr badan baan kala wadaagaa. Sii gudbi, copy linkiga taabo, dadka u sii gudbi dhammaan walaalaha. Waxaa la yidhi aan dad baa ii yiri, waxay dhaheen waa naga soo daahaa oo inta badan ma helno. Marka adinkaa ku dheggan oo like-ti in badan waad daawanaysaan, daawashada keliya ka daaya, bahalka follow gareeya, like gareeya, dadka u sii gudbiya sifa ay u gaaraan. Dad badan oo dhibaataysan baa jiro ila xiriira oo mashaakil badan ka meelo badan cilaaj iska wareegaya maanta o dhan. Marka adinkaa ku dheggan, u gudbiya walaalaha sifa ay khayrka uga faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah.